Xuquuqda bannaanbaxa waxaa damaanad qaaday qodobka 32aad ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku noqonno qoraalkaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii daysay, weliba annagoo aaminsan inaanu wasiirku waxaa qoreen aanu ka warhaynin. Waxa ay wasaaraddu tidhi xukuumaddu waxay diyaar u tahay wada hadal inay la yeelato asxaabta mucaaradka. Annagu wada hadal toosa diyaar uma nihin in aanu la yeelanno xukuumadda. Sababtana halkan aanu idinka caddaynaynaa. Wadahadalladii aanu la yeelannay waxay noqdeen ila meerayso iyo waxaan waxba ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ugu sarreeyee qaranka, iyo hadalkiisii wadahadalladaas uu noqday hadal aabbihii go'ay oo lagu kala kaco, looguna tala galay sidaas. Waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu wadahadallada inay ujeeddo kale ka wadato, inay wakhti lumis ka wadato, ee aanay daacad ka ahayn heshiis siyaasadeed. Waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu inay dibudhac doonayso ku yimaada doorashada 13-ka Noofembar ee madaxtooyada inoo astaysan. Intaa waxaan ku darayaa, asxaabta mucaaradku way hakisay mudaaharaadadii kadib markii ay noo timi ergo ballaadhan oo dalka oo idil ka socota, oo salaadiin leh, oo culimo udiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo ganacsato leh. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa ergadiid waa alladiid. Waanu ka aqbalay ergadaa, waanu ka aqbalay inaanu hakinno, maanu joojin mudaaharaadka, laakiin inaanu hakinno waanu ka aqbalay. Waxaa naloogu ballan qaaday in la soo daayo asxaabtii mucaaradka iyo shacbigii iyo saxaafiyiintii xaqdarrada ku xidhnaa. Laba saddex baa la soo daayey, laakiin badankoodu waa xidhan yihiin. Waxaanu caddaynaynaa mowqifka xisbiga Waddani. Haddaan dadkaas 9-kii Juun bannaanbixii awgii loogu xidhay haddaan la soo daynin, sida ugu dhaqsaa badan iyaanu lixda gobolba ka bilaabaynaa mudaaharaado joogto ah oo sharciga iyo distoorkaba waafaqsan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa qodob aan odhanayo ergada hawsha gashay mas'uuliyad baa saaran oo natiijaanu ka doonaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa inay ergooyin kale, ergadaa aanu mandate-ka ama kalsoonida siinay, inay ergooyin kale oo wanaagdooni ay ka daba yimaadeen. Waxaanu leenahay ergo ama ergooyin isbarbar orda dhaqankeennana maaha, faa'iidana ma leh. Ergadaa iyo guddidaa aanu kalsoonida siinay ha loo daayo, ha loo daayo hawshaa ay ku jiraan. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha, madaxweynuhu wuu arkay dareenka shacbiga markii uu Ceerigaabo tegey. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa oo ugu nasteexaynayaa inuu ka noqdo waddadan uu ku wado dalka, in uu murankan siyaasadeed ee xeer 14-ka aan diyaarka ahayn ee aan golihii wax ka beddel lagaga samayn inuu ku meeraysto, inuu ka noqdo, inuu u diyaargaroobo doorashooyinka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.